Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandhayn baaxad leh oo xilka qaadis, magacaabis iyo isku beddel isugu jira ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray Axadda 1da Disembar waxa uu xilkii ka qaaday wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdirasaaq Cabdi Cali Saalax, wasiirkii waxbarashada Cismaan Aadan Jaamac, wasiirkii qorshaynta qaranka Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibin iyo sidoo kalena wasiir ku-xigeenadii wasaaradaha qorshaynta iyo maaliyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa digreetadiisan wasiirka waxbarashada u magacaabay Mudane Axmed Maxamed Diiriye Cige, wasiirka qorshayntana ayaa uu madaxweynuhu u magacaabay Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo horey u ahaa wasiirkii xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, halka uu wasiirka xanaanada xoolahana u magacaabay Siciid Sulub Maxamed Xuseen oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wasiirka cadaaladda ayaa uu madaxweynuhu u magacaabay Mustafa Maxamuud Cali Bile oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kalena isku beddel ku sameeyey wasiiradii wasaaradaha horumarinta biyaha iyo warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu wasiirka warfaafinta Somaliland u magacaabay Saleebaan Yuusuf Cali Kore oo ahaa wasiirkii biyaha, halka uu wasiirkii warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye isagana uu magacaabay wasiirka biyaha Somaliland. Digreetadan madaxweyne Biixi uu soo saaray ayaa uu sidoo kalena wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka Mudane Liibaan Cismaan Yuusuf uu dib ugu celiyey wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda Mudane Cabdilqaadir Cumar Jaamac Maxamed ayaa uu madaxweynuhu u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Somaliland. Sidoo kalena Mahdi Cabdilaahi Cismaan Maxamed ayaa uu madaxweynuhu u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, halka Mudane Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf uu u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Madaxweyne Biixi ayaa ugu dambeyn waxa uu la taliyihiisa arrimaha doorashooyinka u magacaabay Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo horey xilal wasiirnimo uga soo noqday xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Si kastaba ha ahaatee, isku shaandhayntan uu madaxweynuhu ku sameeyey golihiisa wasiirada ayaa ay bulshada muddooyinkii u dambeeyey aad u hadal haysay. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.